Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka saameynta laga dhaxlay cudurkan ectopic pregnancy ama uurka aan lagu talagelin halkii loogu talagelay caruurta gasho. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka marti ku ah Dhakhtar Cabdicasiis Maxamuud Shire oo ka howlgala rugta caafimaadka qoyska oo ku taala magaalada Muqdisho. Doore, marka hore soo dhawow stuudiyaha TV-ga Universal xarunta Muqdisho. Cudurkan ectopic pregnancy-ga ee Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba maalmihii u dambeeyey waxaa aada loogu dareemay dumarka Soomaaliyeed. Horta cudurkan muxuu yahay?
Zakariya, cudurkan wuxuu yahay, marka lasoo koobo, ilmihii oo ku beermeen meel aan loogu talagelin. Haddii wax yar aan dib u sharxo, ilma galeenka wuxuu xubinta taranka dumarka wuxuu ka sameysan yahay ilma galeenka, ugxansidayaasha iyo tubooyin isku xira ilma galeenka iyo ugxansidayaasha. Marka gabarta uu ku dhacdo, caadada ku dhacdo, waxaa sameysmaysa ukun. Ukuntaas waxay ku sameysmaysaa ugxansidayaasha. Markay bislaato, soo baxdo, waxay soo raacaysaa tubada isku xigto, isku xirto ugxansidayaasha iyo ilma galeenka oo dhaho fallopian tubes. Wadadeeda waxay kula kulantaa ninka minadiisa, halkaas kugu tagaan oo waxaa ka sameysan ilmaha. Markay isku tagaan, waxay hoos usoo deganayaan, waxay imaadaan qeyb ka mid ah ilma galeenka oo halkaasoo ay ku abuurmaan soo ilmaha u koro. Ectopiga waxaa dhacaysa ilmihii ma ku beermayaan meesha loogu talagalay, oo waxay ku beermayaan inta badan waxay ku beermayaan fallopian tube, wadada ay soo mari jireen meel kamid a istaagayaan, ay ku beermayaan meeshaas oo aan suurtagal ka dhigaynin inuu ilmaha ku koraan.
Soomaaliya cudurkan laguma arki jirin waqtiyadii hore. Haddii lagu arki jirayna, sababta xilligaas loo arki waaye hadda loo arkayo maxay tahay?
Niho, Soomaaliya waxaa isbedel weynaan ku dhacay 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaa imaaday aada loo isticmaalaa aaladda la dhahayo ultrasound ama computer loo dhaho. Marka dadka qabaan, markii laga shakiyo, ultrasound la siinaa, la saaraa, kaasoo sahlaya in la arko in ilmihii meesha lagu tala ku beernayn.
Waaya, maxaa keeni kara marka cudurkan?
Cudurkan wuxuu ku badan yahay dadka inta badan ee problem ka haysto xubinka taranka ee hooyada, taasoo noqon karta in tubooyinkii aan sheegayo ilmaha soo maraayeen ay xirmaan, taasoo ugu wacanta inuu infection ku dhacay. Waxaa jira jirooyin galmada lagu kala qaado oo meeshaas gaari karo, oo markay infection ku dhaco tubadii afkeeda xirmo, ukunta ay soo mari karin, ukunta samaysanta soo mari karin. Waxay ku imaan kartaa hooyada in qaliin lagu suubiyo hadda kahor oo ilmaha hor laga soo saaray, ama qaliin caloosha oo lagu sameeyey. Taas waxay keenaysaa marka uu jigreysanayo inuu xubnihii isku dhagaan, tubooyinkii iyo jirka isku dhagaan, adherence waxa la dhahay sameysanto, taasoo celinaysa in ukunta ilmihii abuurmeen ay gaaraan ilma galeenka meesha loogu talagalay.
Waaya, cudurkan marka yaa halis ugu jira inuu ku dhaca?
Cudurkan inta badan wuxuu ku dhacaa maamooyinka da-dooda ka weyntahay 35 sano, maamooyin hore qaliin loogu sameeyo caloosha amba caloosha inta hoose oo xubnaha taranka ay ku jiraan, dumarka isticmaala waxaa la dhahaya intrauterine device, kuwaasoo celinaya ilmaha inay naagaha ur qaadaan, naagooyin qaban jiro cudur la dhahay endometriosis, kaasoo ah qeyb ka mid ah ilma galeenka hooyada wuxuu ku sameysmaa caloosha gudaheeda, oo markii hooyada caadada ku dhacdo, caado a ku dhacaysa caloosha gudaheeda oo aan ti aan soo baxaynin. Taas waxay keenaysaa inay isku dhegto, maxaa la ilma galeenka iyo tubooyinka isku dhagaan, waa keentaa. Marka hataa waxaa la dhahaa hooyooyinka sigaarka caba riski oo ku dhacda oo ectopic pregnancy inuu aada u badan yahay.
Balwadda maa saameyn ku yeelan karta ama keeni kartaba?
Waxaa jirta baaritaan lagu suubiyey Ingiriiska, magaa Glasgow la jaamacada dhahayo. Waxay arkeen in qof dumarka sigaarka caba uu ku badanayo protein kaalmeeyo ukunta inay socoto. Marka kaa wuxuu ku celinaa kaas proteinkaas yaraanayo. Marka ukunta waxay ku istaagaysaa tubada isku xireysay ugxansidayaasha iyo uteruska, ilma galeenka. Marka waxay istaagayaan meel dhexe istaagaysaa ukunta loogu tala ilmihii abuurmeen, meel dhexe istaagaysaa oo ilmihii meesha ku abuurmayaan.
Waaya, marka maxaa looga hortagi karaa marka cudurkan inta uusan qofka ku dhicinbo cudurkan?
Cudurkan wax laga hortegi karo gooniya ma jirto. Tan ugu sahlan laga hortegi karo waxaa waaye in waxa la dhahay sexual health, waxa la dhahaa in aada looga fikiro. Haddii hooyooyinka dhacaamo iyo wax ka imaanaya arkaan, dhakhtar u tagaan oo laga daaweeyo. Dhibaatada cudurkan leeyahay waxa waaye ilmihii waxay ku beermayaan meel aan lagu talagelin. Marka meel lagu talagelin ku beermaan, waxay keenayaan inay mararka qaarkood jirkii ay burburiyaan, xididada dhaawac gaarsiiyaan oo qofka dhiig uu ku furmo. Marka qofka hooyada waxay dareemeysaa waxa waaye qof uur la camal, waxay dareemeysaa waa laba laba, matag ay dareemeysaa, caadada oo aan imaanin maadaama ay uur ay leedahay. Iyo
Weliba uurkii ee banaanka ee leedahay.
uurka meesha ku abuurmay, laakiin jirka dhacaan oo marka hooyada uurka ay yeelato mandheerta wuxuu subiyaa dhacaan la dhahayo human chorionic hormone la dhahayo, kaasoo keenaya in cunuga uu koro caawinayso. Dhacaankaas dhiig laga fiirsha oo sheegaysa inay hooyada uur leedahay, inay uur lahayn. Marka cunuga koritaankiisa ma sameysmaayo. Hooyada waxa waaye calaamadihii uurka waa yeelanaysaa oo waxa waaye caado ma qabto, waa labalaboonaysaa, caloosha xanuun badan oo iyadoo midi lagu mudaa camal dareemeysaa, dhiigna hoos oo ka imaanaa. Marka calaamadahaas waa calaamadaha ugu muhiimsan marka lagu arko in qofka dhakhtar raadsato si loo hubiyo inay tahay inuu cunug uur caadi uu yahay, inuu uur caadi inuu ahayn, amba dhiigga caadada uu yahay, si loo kala saaro xanuunkaas dhiig socdo.
Waaya. Waaya, khatarta marka ee ka dhalan karta hooyada in canugaas ama ilmihii banaanka ku abuurmay dartood inay u geeriyooto kale, ama khatarada noocaas oo kale ilaa iyo heer intay gaarsiisan yihiin?
Waxay ku xiran tahay cunuga meeshuu ku abuurmay. Caloosha ku jirka badankooda inta badan ku abuuri karaa, inkastoo uu badan yahay tubooyinka uu badan yahay, fallopian tubes ku badan yahay, kaasoo markuu cunuga uu weynaado qarxi karto, kaasoo keeni kara ma taqaannaa dhiig bax gudaha ah, kaasoo keeni kara halis u ah hooyada inay u dhimatay haddii aan daryeel caafimaad ay helin oo ay u dhiman karto.
Daawadan waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Mowduuca aan uga hadlaynan waxa weeyaan ururka ilmaha yar yar ee ku abuurmo caloosha hooyada meeshii aan loogu talagelin ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagelin, taasoo waqtiyadii dambe Soomaaliya aada loogu dareemay, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya waxay su'aal walba oo ku saabsan mowduuca cudurkan ay soo weydiin karaan dhakhtarka intuu barnaamijka fadhiyo. Tore, waaya, marka cudurka noocan oo kale ah dhanka dhaxalka oo kale markaan ka hadlayna, ma la iska dhaxli karaa?
Maya, layskama dhaxli karo. Waxaa inta badan saan sheegn waxaa keeni kara waxyaabaha qof ku dhacay, infection amba qaliin ku dhacay, amba intaas keeni kara. Wax la iska dhaxli kara maaha, dhaxaltooyo ma galo.
Tusaale in hooyadii ee caloosha ku jirto ama hooyadii uurka leh oo kale, xataa inay noqoto gabar yar caloosha inay ugu jirto, gabadhaas haddii xataa ay badbaado, ama horta badbaadinta noocan oo kale xataa badbaadi karaa qofka meeshaas oo kale gala?
Waxay ku xiran tahay meesha uu ku abuurmo cunuga. Meelo qaarkood kana mararka qaarkood ma taqaannaa ilma galeenka qeyb kamida oo qeybta ficida body meel dhahayo inta badan ku abuurmaa, meelo kale ku abuurmaa laga yaabaa. Markaas waxaa laga yaabaa inay chance ay jirto, laakiin waxay ku xiran tahay meesha uu ku abuurmo cunugan oo lagu talagelin uu ku abuurmay ku xiran tahay.
Haddii uu ku abuurmo meesha aan loogu talagelin, heerka badbaadinta canugaas iyo hooyadaba ilaa intay noqon kartaa rajada laga qabi kara?
Inta badan waxaa waaye ilmahaaseyto waxaa waaye waxay ku xiran tahay waqtiga oo la arkay meeshay joogto. Haddii ay yar yihiin daawooyin la siiyaa jira kan oo baaba'ayaan cunuga.
Ay meesha ku baaba'ayaan.
Meesha ku baaba'ayaan. Haddii markay emergency noqoto oo meesha qaraxdo oo dhiig bax socdo, waxay noqonaysaa emergency qaliin ah oo caloosha la jeexo oo la furo wixii la daaweeye. Haddii waqti fiican la arkana, waxaa la soo bigi karaa waxaa la dhahay keyhole surgery oo afar meel saddex meel caloosha laga duleelinayo lagu suubinayo, kana keyhole surgery lagu suubinayo.
Waaya, soo laalaabashada marka cudurkan markuu hayo hooyadoo kale, tusaale haddoo kale way ka badbaaday, uur ay lahayd oo banaanka ah, way badbaaday, qaliina adi tusaale qaliina lagu sameeyey, rajada laga qabi kara in mar kale qaado uur?
Qaliinka lagu suubiyo caloosha, siiba caloosha inta hoose, waxay ka mid tahay qodobada khatarta u ah inay hooyada ay ku dhacdo, maxaa la dhahayay, ectopic pregnancy ku dhacdo. Haddii hadda kor mar hore lagu arkana, jaaniska mar labaad ugu dhaceysana waa badan tahay inuu cunug kale ku beermo meel loogu talagelin.
Wuu ku dhacay, way ka badbaaday, qaadista rajada laga qabi kara inay qaado mar kale uur?
Markay ka badbaadayso qofka inta badan tubadii ay ku sameysmaan ilmaha Tubadaas inta badan waa la jiraa. Marka jaaniski laba tub buu leeyahay, haddii mid la xiro, mid kale jaaniska uu qaas waa soo yaraana, 60% camal waa imaanaa, 50%. Laakiin uur waa qaadi kartaa.
Hadday qaado marka ma soo laaban karaa cudurka?
Aada u badan tahay, riskiga kusoo badana oo mar labaad inuu dhacdo oo ectopic pregnancy aada u badan tahay.
Waaya, marka maxaa looga hortagi karaa?
Wax gooni loo hortagi kara ma laha. Saan hor u sheegay, qofka waxyaabaha u badan keena waxaa keena infection iyo inflammation aan keenaan. Waxaa fiican marka qofka problem qabo uu dhakhtar raadsado oo jirada intay bilowda la daaweeyo si tubooyinka oo dhibaato u gaareen. Markuu ilmaha beermaan ee soo socdaan, tubada soo raaci karaan, ay ku imaan karaan ilaa ilma galeen ku imaan karaan.
Waaya, tusaale qofkan hore iskuguma ogoona kale, uurka markii qaadi kadib see loo ogaan karaa marka inuu qofka cudurkan haayo?
Hadda samaanta ka dhawaajisay, Soomaaliya aada ugu soo badanaa. Sababta ugu soo badanaa waxaa waaye dadka qaarkood marka si dumarka markay caloosha xanuunayaan, dhakhtarka oo dhakhaatiirta u tagaan, inta badan waxaa la laga qaadaa iyo kaadi laga qaadaa, kaadi lagu ogaanayo qofka inay uur leedahay, inay uur lahayn. Talabaad, maadaama xanuun uu jiro, waxaa lagu soo biyaa computer la saaraa, sida Soomaalida u taqaana, amba ultrasound, kaasoo suurtagal la arko ilma galeenka ee ilmihii ku abuurmay inuu ku abuurin, haddii ku abuurmin halkay ku abuurmeen, inay tubada ku abuurmeen amba ugxansiidayaasha ama caloosha meel kamid ku abuurmeen lagu arki karo.
Waaya, yaa u badan marka dadka miyiga iyo magaalada kale in qofkan uu nugul yahay inuu ku dhaco qofka cudurkan?
Wax oo hadda baaritaan rasmiya oo la ogyahay ma jirto, laakiin haddii aan qiyaasno, qof miyiga jooga in qalitaan badan uu galo aada u yar tahay, qofka magaalada jooga u sahlan inuu qalitaan galo.
Haddii ay ku dhaco qofka miyiga kala joogo, see lagu ogaanaa, maadaama ay dadkanu isticmaalin aaladda casriga ee kombiyuutarada ee lagu ogaaday in aaladda qofkaas ay haysato?
Waxay ku xiran tahay qofka si usoo raadsata daryeel caafimaad. Haddii uu xanuunka ku bilowday, qofka soo ordo magaalo imaado, daryeel caafimaad soo raadsato, waa badan yahay in la helo problemka ay qabto. Laakiin qofka haddii uu fududeysto, maadaama dhiiga caadadan xanuun uu leeyahay, kana xanuun leeyahay, ee qof u qaata dhiig waa dhiiga caadada, dhiig yarna iga socdaa oo xanuunkan dhiiga caadada la socdaa loo ay fududeysto, waxaa laga yaabaa inay nolosheeda halis gashaa laga yaabaa.
Waayahay, tusaale hadda hooyada uurka loo kale ama intayna qaadinbo ama inay qaadabo inuu bilaawdo cudurkan, xataa dhanka jiifka lamaanahoo kale, ma laga yaaba waxyaabaha qaar inay sabab u noqoto isticmaalka oo si qaldan dumarka loo isticmaalo?
Maya, ma ka imaan karto.
Xataa horey ma jira cilmi baaris lagu sameeyo kale inay sabab u noqon karto noocaas oo kale?
Maya, galmada wax dhibaatay leedahay ma lahan.
Waayahay, da'aadka oo kale 35 jir ilaa iyo da'aadka dadka lama dadka dumarka oo kale ee aadka u da'yar.
Waxyaabaha kanoo dhahayo sahlayo qofka inuu ku dhacda kan ectopic pregnancy ku jirtaa, qaliin hore lagu sameeyey caloosha ama ku jirka lagu sameeyey, da-daada 35 sano ka weyn, inaa isticmaasha kan waxaa lahay tubo, waxaa lahay IUD, intrauterine device lahayo, kaas oo waxaa lahay family planning oo ilmaha inay abuurmaan oo inay naagta uur yeelto ka celinayo. Kuwaas dhan waxay sahlayaan jira la dhahay endometriosis, waxay keenayaan kuwaas oo dhan in ilmihii ay ku abuurmaan meel loogu talagelin. Xataa mararka qaarkood waxaa jira mataqaanaa mid oo ilmaha marka ilmaha iyadii caloosha ku jira kanoo jirka uu koraayo, tubooyinkana si fiican u samaysmin oo caadi ahayn. Taas xataa waxay sahlaysaa in ilmihii naagta markay weynaato oo la guursado in markii uu qaado chance keedu badan yahay ee ilmihii meel xun ka abuurmaan.
Ectopiga ma laga yaabaa cudurrada qaar ama dadka haya, ama tusaale dumarka dhiigkarka ama sokorta oo kale, ama xataa dumarka qabo stresska oo kale oo dareemaya walwalka badan, ma keeni karaa in qaldamo?
Maya. Problemka waxa uu inta badan keenaya problem yareynaya dhumucda tubada ee ugxaanta soo marto. Marka dhiig karka iyo sokorta wax dhibaato ay ku leeyihin malaha.
Ay ku leeyihiin.
Kuwaan uurka si kale u qaas si gooni ugu leeyihiin, saameyn ugu leeyihiin maahan. Ectopic pregnancy wax oo saameyn ay ku leeyihiin malaha.
Waayahay, Soomaaliya hadda waqtigan la joogo, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama ay ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee hadda ka shaqeysa gudaha dalka, mashruuc waxaan oo kale loogu hortagayo ma isku dayin xataa weli dhakhaatiirta Soomaaliyeed?
Ma jirto, laakiin waxaa fiican barnaamijka hadda sameysa camal aada ugu mahadsan tahay oo barnaamij wacdigeli ah, dadka loo sheegaya khatarta jirta iyo waxa jiro. Waxa waaye qofka haddii wax uu Ogaado daawadu raadsanaa, laakiin qofka haddii waxba ogeyn waxa waaye waa fududaysana, wax micno leh inuu noqonaa.
Dhanka daweyntiisa oo kale, Soomaaliya ma taalaa daawo rasmi ah oo cudurkaas qofka markuu qabo rajadiisa iyo noloshiisa dib loogu celin karo, qaliin lagu sameeyo kadib qofka inuu ficnaado, daawada ka daweynta cudurka noocaas oo kale ah?
Daawooyinka laba siyaa loo daaweeya. Marna daaweyna la siiya oo keenaysa inuu ilmihii dhuuqmo ku baaba'a meeshiisa. Qaarna waxa waaye qaliin waaye. Marka ma umaleyn kuwa qaliinka bisa Xamar Soomaaliya laga helaa. Qaliinkan waxaa fiican inaa marka xanuunka isku aragtid oo emergency naqaninoo midka fiican oo midka yar oo keyhole surgery la dhahayo, tubooyinka LASIK ee Soomaali u yaqaaniin, midka lagu sameynayo kaasaa fiican oo dhaawac badan aan reebeynin. Qaliinka caadiga oo caloosha la furaayo wuxuu sahlaa inay badato jaaniska kalena cunug uur kala qaadaysid uu noqdo ectopic asigana.
Waaya, dhiig baxuu keenaa markii emergency uu noqdo?
Dhiigbax uu keeni karaa, infection uu keeni karaa, wuxuu kaloo keeni karaa markuu dhiigbaxaas markuu reysana wuxuu keenaa mindhiciradii iyo ilma galeenka iyo tubooyinka inay isqabsadaan oo hadhow dhibaato noqotaa kanoo in uur labaad la qaado ama haddii la qaado uu noqdo mid oo ectopic ah.
Waaya, dhiig baxa gudaha iyo inuu banaanka ma usoo baxaa ama gudaha bis uu qofka ku dhiig baxaa?
Hooyada markay ectopic pregnancy qabto oo rupture dhaho amba uu uurka u weynaado qarxo, dhiigga wuxuu ku shubmaa caloosha ku jira, uurku jirka ku shubmaa, kaasoo keeni kara qofka ilaa uu dhimasho, dhiigbax gudaha uu dhinto.
Ma laga yaaba xataa inuu dhiigbax banaanka keeno?
Dhiigbax banaanka waa jiraa, wax yaraa jira oo hoos kasoo baxay hooyada.
All dhammaan ma usoo wada baxaa marka ama wax yar?
Marna aada u badanyo dhiig badan hoos kasoo baxaya, marna dhiig yaraa kasoo baxaya marka.
Markuu dhiigga banaanka usoo baxo iyo markuu gudaha galo kale, yaa khatar yar labadooda ama yaa khatar badan oo qofka inuu hooyadii uurka lahayd in nafsadeeda khatar ay gasho?
Dhiigbax labadaba waa khatar waaye, laakiin kan gudaha aada u badan marka meel badan kala baxuu leeyahay. Marka kan gudaha, kan banaanka soo baxayo waxa waaye meel yaroo soo mara, waxba dhiig badan soo baxay. Kan gudaha gudaha dhiig badan ku shubmaa.
Waaya, infectionka qaar oo kale dumarka xataa gaarsiiye heer dhalmadiiba xataa ay khatar galaan inay ilmaha qaadi waayaan, ma laga yaabaa inuu sabab u noqon karo cudurkaas inuu keeno?
Aada iyo aad. Waxaa aada loo carabaabaa jira la dhahay chlamydia iyo jira la dhahay jabtada ama gonorrhea la dhahayo. Markay ku dhacaan dumarka waxay gaaraan tubooyinka maanta ka hadlaynay. Markay infection ku dhaco tubooyinka waxay keenaan tubooyinka inay xirmaan ay keenayaan. Haddaad si fiican u faahfaahin, in tubooyinka inay xirmaan ay keenayaan, qodobada ugu badan oo keenay kamid yihiin ectopic pregnancy.
Sidee marka maxaa marka dumarka Soomaaliyeed iyo cudurkan kuwa la kulmay iyo kuwa aan la kulminbo in wax badan ay ka bartaan hadda doonayo, qaarkood xataa aan weli la guursan oo kale, infectionada qaar ee dumarka ku dhaco kale, sidee marka maxaa kula talin lahayd inay kaga hortagaan?
Markaa isku aragta dhacaan aan caadi ahayn oo kalarkiisa bedela ama midabkiisa bedelay ama urkiisa isbedelay, raadso daryeel caafimaad si loo fiirsho nooca uu yahay infectionka qabtid, kadib lagaa daaweeyo si uu yiraahdo jaaniska kanoo tubooyinkaaga inay xirmaan oo keeni karta inaa kanoo ectopic pregnancy ku dhaco ama ilmo ku abuurmayo meel loogu talagelin ku abuurmayo, taasoo halisteeda goonida leh.
Isaga cudur oo gooniya qofka ku dhaca miya ama waa wax marka qofka uurka qaadi rabto iska yimaado?
Uurka la socdaa, waa uurkii oo meel kale ku abuur meesha uu Ilaah u talagalay maahayn.
Laakiin ma aha wax qofkii qof kale xataa ka qaadi kara ama in
Wax la iska qaadi kara maahan. Waxaa waaye waxay dhan tahay nin iyo naagna isu galmoodaan, ukunta diyaar tahay, ukunta iyo isqaab isgaar isla galaan, isu tagaan iyo minida ninkii oo ilmo yar abuurmaan.
Ukunta markay abuurmayso kale, tusaale, inkastoo aada u fiicnaan lahayd inaan sawiro aan ka haysana, haddana aynu suurtagelin. Tusaale in hooyadii ee uurka qaado kale, wixii loogu talagalay aabihii meesha ay gaareen oo kale, marka ayada maa banaanka wixii ukunta maa banaanka usoo baxay oo meeshii minadii aabihii meesha kula kulmee ama?
Ukunta iyo minada waxay ku wada kulmaan tubada maanta ka hadlaya, fallopian tube-ka oo isku xiraysa ugxansidaha iyo ilmo galeenka. Markay ku wada kulmaan, isu tagaan, ay hal noqdaan, waxay bilaabayaan inay tarmaan. 2, 4, 6, 8 waa tarmayaan. Markay tarmayaan tubadii ku soconayeen ilaa ay ka gaaraan ilmo galeenka meesha loogu talagalay ay qabsan lahaayeen, si ay mandheerta u samaysanto oo ilmihii meesha uga beermaan, ugu koraan. Marka wadadaas ay kusoo socdaan, inta badan wadadaas meel dhexe istaagaan, sababtoo ah meesha afkeeda yaraaday amba meeshuu cariiri naqatay, meesha istaagtaan, meesha ku beermaan. Marka meeshay ku koraan, koritaankooda waa ka weyn yahay meesha dhumucdeeda, markaas waa qarxaysaa, marka dhiig bax meesha ka imaanaa.
Dabcan waxaa u fahmay in marka horeba biyihii aysan gudaha u gelin oo
Ma waa gudaha u galeen, waa gaareen, waxay gaareen tubaday gaareen. Tubaday ukunta iyo isku helayaan, isku arkayaan iyo biyi isku arkayaan. Markay isku tagaan meesha, markaas meesha ka bilaabanaa ilmaha ka abuurmayaan. Markay isku tagaan markaasay bilaabayaan inay tiradooda bataan, ay koritaankooda meesha ka bilaabanayaan.
Bacrimiyaan.
Marka intay soo deganayaan waa korayaan, markaas meel dhexe istaagayaan, ma gaarayaan ilma galeenka, ma gaarayaan.
Waxaa marka cudurkan sabab u noqonaya marka in meeshii wixii loogu talagalay gaari waayaan.
Jidkay mari lahaayeen aa xiran sababo kala duwan awgeed, infection ama qaliin hore u dhacay aa keeni kara.
Xirnaanshaha oo kale noocay noqonaya? Tusaale infection oo kale hadduu jiro, waxaa laga yaabaa in swab ama dheecaan yar inuu meesha
Meesha infection markuu jiro waxa waaye meesha barareyso, waxaa yaraanaysa dhumucdii yaraanayso, marka wixii ma geli karaan. Hadduu infection dhaco oo reysto, waxaa sameysa haaraa sameysmaana. Markuu infection ka reysto, haartana waxay adkeynaysaa wixii meeshii dhumucdii adkeynaysaa, marka ma mari karaan ilmihii abuurmay meesha mari karaan.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Inkastoo qadadka taleefanada ee cilad yar naga jirto, daawadayaasheena mar kale aan fursado kale ka siin doono inaan ka hadalno cudurkan Soomaaliya waqti badan hadda aan lagu baran, laakiin hadda aad ugu batay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Daawadayaasheena waa ka raaligelinaynaa taleefanada oo cilad yar ku imaaday awgeed. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, Tore. Maadaama ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha Muqdisho, maxaa hadda dadka Soomaaliyeed ee idinka qorsheysan in cudurkan aa wax badan ka bartaan, sida looga hortagi lahaa, sida loo dabajari lahaa, iska daweyntiisa xataa iyo ka wacyigelinta dhankiina?
Soomaaliya hadda wax hadda baaritaan rasmi oo laga sameeyo ma laha, laakiin adduunka baaritaan laga sameeyo waxaa la arkay 50 naag oo uur qaado mid ka mid inay ku dhacdo ectopic pregnancy-ga. Ectopic pregnancy waxyaabaha badan aan keeno waxaa waaye tubada, inta badan tubada xiranto, tubada isku xiraysa ilma galeenka iyo waxansidayaasha, taasoo keeni karta infection ka imaada amba iyo tubada dhumacda yaraato ka imaata qaliin qofka hore loogu sameeyo. Marka waxyaabaha ugu badan oo soo bikar wacyigelin karaan qofka markii waqtigeeda caada la gaaray oo xanuun dhiig oo ka socdo, calaamadihii uurka ay leedahay, labalabadii ay leedahay, matagii ay leedahay, laakiin dhiig ka imaaday, inay isku day rug caafimaad tagto oo sida loo controlo inay yahay in kale. Waa aada u fudud waaye. Waxaa laga qaadaa kaadiya laga qaadaa oo keliya, ultrasound computer waa la saaraa oo lagu ogaan karo qofka inuu uur ka jiro, inuu jirin, iyo meesha uu ka jiro. Haddii uu jiro, meesha loogu talagalo muu ka jiraa oo meel qalad uu ka abuurmo cunuga. Laakiin wacyigelin waxaan dadkan ku wacyigelin lahay, haddii aa hooyo tahay oo da-dii uurka lagu qaadayo ku jirto, caadi ay ku imaanin, calaamadihii uurka aa qabto, labalabadii iyo wixii aa qabto, dhiig hoose kaa imaado, raadso daryeel caafimaad si loo xaqiijiyo in uurkaaga inuu uur qabtid, inaa uur qabin. Marka hore haddaa uur qabtidna uu yahay meel fiican ku abuurmay ama meel qalad ku abuurmay, si wax looga qabto.
Waaya, aada umahadsantahay Toore, waqtigaada qaaliga oo barnaamijka weliba adoo shaqo ka soo baxay aa fursad noo siisay inaan nagala qayb gasho barnaamijka Waana Dhakhtar. Daawadayaal, barnaamijkeena Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurka ectopic pregnancy oo ah uurka ee hooyada meesha aan loogu talagelin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku qaado, oo waqtigan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdishoba aada looga dareemay. Cudurkan wax badan waan ka hadli doonaa, fursadna waa idiin sii doonaa inaad barnaamijkan nagala qayb gashaan. Cilad yar oo farsamo dhanka taleefonka ku imaadana waa idinka laaragelinaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Maxamuud Timacade. Waxaa dhanka farsamada ii joogay Guleed Cabdisalaad Qaari. Dhakhtar Cabdicasiis Maxamuud Shiran waa u mahad celinayaa. Tan inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.